Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Dhaqanka ama waxyaabaha primitive-ka ee bulsha iyo dad ay leeyihiin, waxa ay leeyihiin dhaqan kastaaba waxyaabo wanwanaagsan oo generationka dambe u noqda cashar la siiyo oo toosiya oo hagaajiya. Dhaqamada hore ee bulsha ay leedahay qaar ka midna waxay u baahan yihiin in laga ilbaxo oo hore looga socdo oo taariikhda laga saaro oo laga gudbo, maadaama oo ay badan tahay maslafadoodu, maadaama oo ay badan tahay harmfulkooda iyo dhibaatadooda. Dhaqankeenna bulsho ahaan aynu leenahay, haddii aynu nahay bulshada Soomaalida, waa dhaqan very complex oo aada u culus. Waynu ka tagnay intiisii badnayd. Dhaqankaasi ay Soomaalidu lahayd ee primitive ahaan culturekeenna pure-ka ahi waxa uu ahaa mid saddex shay ku salaysan. Ta koowaad diin buu ku salaysnaa, ta labaadna xoolaha ayuu ku salaysnaa, ta saddexaadna suugaanta ayuu ku salaysnaa. Saddexdaas ayaa aasaas iyo base u ahaa dhaqankeenna. Saddexdiiba marka qurbaha la yimaado way rifmaan, aad bay u rifmaan. Haddii xaqiiqda loo lagu soo dhowaadana, marka dadka Soomaalida ahi diinta laga reebo oo markay qurbaha yimaadaan diintooda ay haystaan, sida ay u badan yihiin diinta ay haystaan, yaanay kuba camal falin qaarkoode, laakiin diinta kama tagaan se, laakiin labada kaleba way ka tagaan. Kii xoolaha iyo dhaqashadii xoolaha dee taa iyada iskaba daayo, way dhaafaan. Tii kale suugaanta iyo afkiina way ka tagaan, oo markay meelaha yimaadaan markiiba waxa ay ku faanaan luuqadaha kale, waxaanay iska weyneeyaan waddankay ka yimaadeen iyo dadka ka yimaadeen, iyagoo iska kibrinaya, sanka ka taagaya, isla markaana ka dhigaya dad cawaanahoo paganisa, dad markaas juhaalaa, dad dambeeya oo behind the people ahoo dadka ka dambeeya. Markaa xoolihiina caybay ka dhigaan, baadiyihiina caybay ka dhigaan, dadkii iyo deegaankiina caybay ka dhigaan, dhaqanka dadkii sii haystana caybay ka dhigaan. Haddaba waxaa jirta arrin aad iyo aad muhiim u ah. Bulshadu haddii aanay yeelan dad afka u ilaaliya, afku wuxuu u baahan yahay vocabulary in lagu soo kordhiyo. Vocabularyga waxaa abuuraa ama wuxuu ka abuurmaa inay khobaro ay dejiso oo afka ay gobciso, iyo in erey bixinta dadka dhaqankaa ee cultureka haystaa ee culturekooda haystaa ay badiyaan. Waxaynu muuqaalkan qaab wacyigelina uga aynu ugu soo jeedinaynaa dhaqankeenna wanaagsan ee suubani. Inta fiican ee quruxda badan waa in mar kasta meel kastaad joogtaba aad ka haysataa se, laakiin dhaqanka qaybta adag hadda ee u baahan in laga tago waa qaybta very toughka ama harmfulka ee dhibaatada leh ee non advantageka ahi. Waxa weeyaan ta lagula dhaqmi jiray dhinaca haweenka. Iminka haweenka marka la guursado, dhaqankeenii hore habeenka la dadab gasho ee la guri geeyo waxaa la odhan jiray saddex kelmadood haweenayda haddii aan laga maqlin ninkaasi wuu furayaa ama ninkaasi ma sii qabayo. Waxaana la canaananayaa ninku inuu yahay nin wax mataraa. Waxaa la yidhi saddexda kelmadood ee haweenayda habeenka in lagaga dhawaajiyo ay tahay waa inay Ilaahay xasuusataa ee Allah ay tidhaahdaa, waa inay hooyadeed xasuusataa ee tidhaahdaa "Alla hooyo", waa inay ninka walaashii xasuusataa oo ay tidhaahdaa "Mayaanan walaashaa oo kale ahayn? Sidaad ii galaysaa waa maxay?" Waa nooc yacnihii haweenaydaas Dhaqankaasi waxa uu xoojinaya habeenkaa in lagaga barooriyo, lagaga oohiyo, oo ay Ilaahay xasuusatay, tidhaahda: "Alla Ilaahay ow, masan baa ii dambaysay, ma dhibtan baan soo doontay? Alla hooyo, maxaan gurigaygii uga imi? Waar mayaanan walaashaay oo kale ahayn? Iga daa dhibaatadan." Yacnihii waa haddii aanay taasi ku dhicin oo aan ciqaabtaasi xanuunka aanu ninkaasu marin haweenaydaas, waa laga furi jiray. Markaa taasoo kale waxyaabaha keenaya habeenka dadabgalka, sida ninku uu u soo raaxo tegay ayaa haweenaydana u soo raaxo tagtay. Waa habeen qurux badan, waa habeen macaan, waa habeen labada qof baahiyahoodii jismiga ay kala gudanayaan, waa habeen labada qof loo baahan yahay iyagoo mabsuuda inay wada galaan qolka, iyagoo mabsuuda inay ka soo wada baxaan, in xanuun iyo dhibaato ay galaan maaha. Shilciyayaal baa jira, dabciyayaal baa jira, qaab naxariis iyo ninku uu markaa uu haweenayda ugu jiidhnaxayo oo uu ugu dabcinayo oo uu wakhti u siinayo ayaa jirta. Markaa waxaan filayaa arrintaasi iminka say u badan tahay, qaabka naxariista iyo qaabka labada qof qaab qurux badan habeenkaa inay u raaxaystaan oo ay wakhti fiican u kala gutaan, oo dhaqankii adkaa ee jacjacoorka ahaa ee qalabsanaanta ku jira waa laga sii gudbayaa. Kaasoo kale in la remove gareeyo waa mid aynu soo dhaweynayno. Lamaanuhu lamaano isdabciya oo sida markaa ninku wax u doonayo haweeneyduna waxeeda iyadana xaqeeda la siiyo waa mid aynu soo dhaweynayno. Se laakiin dhaqanka waxyaabaha aan maguurtada ah ee aan u baahnayn in laga tallaabsado, meel kastoo qofku uu joogo inuu ka tallaabsado maaha. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.